Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dhacdaba dhacdee keentahay dhaca ayaan ka hadlaynaa. Sidee laisu dhacaa? Soomaalida ay isu dhacdaa, sideese loo dhacaa? Dhacdadan waxaa la yidhahdaa ay ku saabsan tahay dhaca. Dhaca haddaba muxuu yahay? Sidee si u kala xanuun badan yahay dhaca? Dhaca waa kala xanuun badan yahay. Waa mobeel lagaa dhaco, waa guri lagaa dhaco, waa dhul lagaa dhaco, waa dad lagaa dhaco. Haddaba maxaa ugu xanuun badan? Xilahaagiio lagaa dhacay wax ka xanuun badan miyaa jira? Waa maya. Haddaba ila daawo Barbar gabadhii uu jeclaa ee ay islahaa bisha soon markaad ka baxdo guurso, sida looga dhacay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa dhacaas Dheeley Dhabey, Dheeley Dhabey. Ila daawo.
150 video oo laga soo duubay baa TikTok ku jira. Saara Qosol Wanaag qor ayagoo la mehersanayo meel walba. Maxaa waxaa ii soo diray? Faamiligaygi baa ii soo diray.
Walaal Faadumo, Saar Qosol Wanaag lama meersanin, beenta dhaaf.
Walaash iga yar oo aad aniga ii jecel baa caawa isoo wacday oo aan muddo isoo wicin. Waxay igu tiri, "Walaal, gabadhii waa la guursaday, waa la mehersaday." 12-ka xalay ayadoo Rabadaan tahay waxaa ii shidnayd "Heble waa la guursaday." Saara waa la guursadayaa baa ii shidnayd 12-ka xalay.
Haddaba waa tahay saaxiibkeen, qac xanuun badan ayaa ka yeerta Omar Barbar. Haddaba dhaca ee isdhacda Soomaalida waa mid ayada dhexdeeda lagu howlay, laakiin siyaa dhaco haddana kor ayaa laga dhacaa. Ma maqli jirtay roob ayaa la dhacaa oo la kala dhacaa? Soomaaliya roobkii baa laga dhacay. Hadda ani laftirkeyga bishaan kuleel Maarso soonka waxaan leeyahay roobabkii iyo qabowgii iyo wixii intay aadeen. Haddaba waana la dhacaa, hayaana dhaco. Ila daawo videogan.
Imise jeer baad maqasheen roob baa la kala xadaa? Waa kaa roobkii Soomaaliya laga soo xaday oo idinka arkaa. Daruurihii Soomaaliya laga soo xaday, Gadar baa soo xaday, wata halkaasay geynaysaa, waddankeedii bay kusii daynaysaa. Wata Soomaaliya ceelna uma maqna, cidna uma maqna. Roobkeennii waa taa, waa la dhacay. Roobkeennii Carab baa xaday, waa taa Gadar roobkeennii.
Haddaba waxa sidaas noo dhacaya waa waddanka Khadar. Khadar ayaa roobka Soomaalida ka dhacda, geesata dhulkeeda kuna daadsata barwaaqadii iyo raxmaddii Ilaahay noogu deeqay ee nalaga dhacay. Marka annagaaba isdhacayno isku maqanba. Soomaaliya waxay ku maqan tahay moobeel dhaco, dhul dhaco, hebel dhaco, kaamleydan oo kaleeto in laga dhaco raashinka, waxyaabaha loogu soo talagalay. Korna waa laga dhacaa, dhulkiina waa laga dhacaa. Haddaba dhacaas ayaaba ka jira Soomaaliya. Annagana waa dhacana, waynu isdhacnaaye. Dhacdadanna waxaa la yidhaahdaa dhaca. Haddaba adinkana filinkan ka dhaca oo sii.